Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ah madal mucaarad cusuba oo dhowaan lagu aasaasa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa ku guda jira diyaargarowga shirkoodii ugu horreeyey marka la dhammaystiro qaabdhismeedka hoggaanka golaha. Madasha samata bixinta mucaaradka oo qayb muhiima ka ah dhinacyada ku midaysan golaha ayaa hore u gudbisa laba xubnood oo ka mid noqonaya guddiga fulinta ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xubnahaas ayaana kale ah: 1, Xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Abuukar Injineer Carab iyo Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Sidoo kale waxaa la filayaa in Puntland iyo Jubbaland ay soo magacaabaan min laba xubnood si loo dhammaystiro tirada guddiga rasmiga ah ee golahan. Wararka ayaa sheegaya in marka xubnahan la magacaabo, guddigu si rasmiya u bilaabi doono howlgalka iyo qorshaha qabashada shirkii ugu horreeya ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaas oo la filayo inuu ka dhaco mid ka mid a magaalooyinka Garowe ama Kismaayo. Si kastaba, shirkan ayaa loo arkaa mid muhiim ah oo lagu dejinaya jihada siyaasadeed ee mucaaradka, xilli ay sii xoogeysanayaan doodaha ku saabsan mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya iyo qaab dhismeedka dowladnimada dalka. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.